Hej vännen igen. Just nu befinner jag mig i Garacad Seaport, största hamnen i hela östra Afrika. Den här projektet kommer att sammansätta Somalia mot resten av världen. Det kommer att säkert bli en av bästa projekt som har hänt i hela Somalia. Välkomna här. Tack ska ni ha. Hej.
We are at Garacad right now, the biggest mega, major product in the Horn of Africa, a project that has become successful when few believed in it, a project that will last for the next 100 years and produce one of the best work in the Horn of Africa. The Horn of Africa was known to be a place torn up by war and civil strife. But now the Horn of Africa has changed completely. The Horn of Africa is ready for integration, peace, and development. Let's recommend, let's respect, and most of it, let's commend the work of these people of Garacad. May God bless Puntland, may God bless Somalia, and may God bless Garacad.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaka waxaynu joognaa dekedda magaala xeebeedka Garacad oo ay ka socdo mashruuca ugu weyn guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Alxamdulilah, anugu waa iga warqabteen meeshaan. Waxaan ahay mar walba meeshaan kama tago, saa ka warqabtaan. Waxaa la yidhaha fadhi ku dirar raadiyaal la yidhahdaa jiri jiray waagi horeeto, aan warwareegin, meelo kale aan laga helin, hal station keliya laga helo. Dabcan fadhi ku dirar baan iska ahay oo raadiyaasha fadhi ku dirarka kale meesheedaa liigu yimaada laigana tagaa. Maanta magaalada Garacad waxaa igu yimid rag saaxiibadaya, wakhti badan ka maqnaa, akhyaar ah, meelo kala duwan ka yimid. Ninkan dhinacayga midig taagan Yacquub Maxamed Faarax Wardheere ayaa la yidhaahdaa. Dabcan dalka Sweden ayuu ka yimid. Waa ragga maalka meeshaan gashaday uu ka mid yahay, isla markaasna waa dhallinyarada deegaankan wax badan ka qabatay. Dhankan bidix waxaa taagan aqoon-yahan Maxamed Muxiyidiin Maxamed Geesa Cadde, oo dabcan nabadoonkii caanka ahaa ee Geesa Cadde ku abtirsada, isaguna ah nin aqoon-yahan oo dhallinyaro ah, Puntlandna magaalooyin kala duwan wax badan ka soo shaqeeyey. Maantana u yimid bilowga dekedda ayuu ogaa. Maanta wuxuu u yimid inuu arko meesha ay maraysa maaragtay hawsheeda. Soo dhowaada akhyaaray, ku soo dhowaada Garacad, ku soo dhowaada dekedda Garacad. Qaada Yacquub.
Waa mahadsantahay walaalle. Waa intuu sheegay Farxaan. Waxaan intaas ku darayaa un, Farxaan waa nin u shaqeeya dadka dan yarta ah. Waxaan idinku boorinayaa Soomaalideenna qurbaha ku nool, waan iswada naqaanaa, waa is ognahay. Waxaan jeclaynaa wax bixinno oo weliba meeshaan ugu talagalnay ay gaarto. War qofkii wax la baxayo oo dhulkan Mudug region wax kula soo baxayo, waxaan ku boorinayaa Farxaan groupka Farxaan u horeeyo in lagu soo aadiyo si ay u gaarsiiyaan dadka u baahan. Intaas ka bacdi, maalinta maalin aan ka faraxsanaan lahay ma jiro. Meeshuu aabihii ku dhashaan joogaa oo dhulkii inta laga soo saaro dhagax waxaana agteeda laga dhisay waa xooggaaga maal. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waan salaamaya.
Aad iyo aad mahade.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaah, maalintaan meeshaan iigu dambeysay, inkastoo 10 jeer aan maray, laakiin dekadda kuma soo leexan. 2019-kii markii la furaayey baa meesha imaaday. Wallaahi dee isaan bay noqonaysaa ismaan lahayn. Waa dadaal iyo dadnimo iyo geesinimo iyo dhiirasho oo weli loo arag. Reer Garacad waa soo samreen, waa dadaaleen, waqti bay geliyeen, maskax bay geliyeen. Soo dhoweyntoodii iyo in ayaga ka raali noqdaan waxaan dhacdana dee qayb weyn bay ka tahay. Garacad waa deegaan dalxiis, waa deegaan ganacsi, waa deegaan cultural center. Waxaan ku faraxsanahay meesha saan qiimo noogu weyn oo dee meesha awliyaasheen ay ku xabaalaan ku dhashay tahay inay Soomaali isku imaato, wax weyn bay agteena ka tahay. Waana soo dhaweynaynaa. We are ready for business. Soomaali weyn waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Reer Puntland waxaan leenahay waa mahadsantihiin, soo dhawaada.
Asalaamu calaykum akhyaaray, kulan dambe oo xiise leh. Bye bye.